Qaraxii ka dhacay Hargeysa caawa waxaa la yidhi Fahimo Quujaa ka dambeysay. Fahimo Quuje, arrintaa maxaa ka jira Soomaaliya? Bal ha la soo xaqiijiyo. Warbaahinta waxaa lala yaacayaa Fahimo Quujaa ka dambeysay ayaa lala yaacayaa warbaahinta. Bal arrintaa bal in lasoo kala caddeeyo haddii Fahiimi ka dambeysay waa wax laga yaaban yahayba. Marka war bal ha lasoo xaqiijiyo arrinta, waana waxba garan mayna.
Ma Muuse Biixiyo jooga maanta qarax dhicla, laba qarax, kii labaad ba hadda dhacay. Sijiga aabihii wase ka waran, kii labaad ba hadda dhacay. Ma suurtagal ma tahay? Caqligal ma tahay? Hadda kii labaad caawa laba dhacay, laba qarax oo isku xigta hadda dhacay. Wallahi kii labaad ba hadda dhacay.
Waa qarax bay dhaha milatarigii baa nagu le magaca Ilaahay waa qaraxay qarinayaan, laakiin sahlan oo dhicisoobay, weliba saasuu dhicisoobay. Xitaa waxaa leeyahay laba milatari iyo laba shacabaa dhaawacmay. Miyaad maqashay, Nabiilo? Laba shacaba adigu, laba shacabaa xitaa lii sheegaya, anigoo luuqa liiga sheegaya. Intaa koolalbaa igu socdaa aan idinla hadlayo, aan laygu ogiye. Macquulba maaha in military la soo galo bambooyin suuqa bartankiisa ama makhaayadaha iyo caasimadaha dhexdooda. Waa madnuuc meesha populationku u badan yahay. Bambo waxay joogtaa furimaha, waxaanay ku jirtaa halkii loogu talagalay mar haddaan dagaal socon. Waa qodob. Waxaynu ka hadlaynaa waa fashilka waddanka hadheeyey dhinacaad u kacdaba. Waxaynu ka hadlayno bambadan iyo hawshan iyo qaraxan u sibir saarnay waxa weeye oo iminka lii sheegaya laba askari iyo laba shacabi inay jiraan, laakiin labada shacaba ma hubo. Laakiin dad badan baa WhatsAppka iigu soo qoraya laba shacaba iyaguna dhaawaca, mase hube ee ogaada. Haddaba waxaynu daba joognaa waa maxay? Waxaynu ognahay oo kitaab gacanta ku saari karnaa intii Cira yimi waddanka inuu isku furan Soomaaliya ahi ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu maamul Puntland leedo, maamul goboleed aynu sawir kula jirno. Waxaynu ognahay innaga iyo maamul goboleedadii Soomaaliya inaynu maanta isku maqaam iyo isku sawir noqonnay. Waxaynu ognahay in garoonka Hargeysa saa looga soo degayo iyadoo Xamar iyo Soomaaliya laga imanayo. Waxaynu ognahay in dadkeennii Hargeysa inta diyaarada laga saaro loo dirayo maamulada kale oo dhaqaale lagu bixinayo. Waa wax dhammaantood 34-kaa sannadood madnooc inaga ahaa ilaa iyo maanta odaygaasi yimi mooyaane. Waxaynu ognahay in EVC dadkii garoomadii dunida ka soo duulayay reer Somaliland garoonka Hargeysa laga soo weydiinayo. Alla igu ogyahay sababaa Nabiilo, garoonka Hargeysa laga soo weydiinaya dadku inay e-visa soo goostaan, laga soo faraya e-visa soo goosta. Haa, may wa iska caadiya, soo goosta. Oo shacabkii meel walbana warda e-visa annaga Hargeysana laga soo weydiinayay oo lahaa soo goosta. Sheerkuna ilaa Alla igaga sarreeya Hargeysu ugu soo dhacaya. Waa markii koobaadee hawada Somaliland e fiisaha maamul Somaliland ka jira uu qaato. Marka la weydiiyana uu cadhoodo, dhidid waaweyn sii daayo. Way cadhoonaya, way dhididayaan markaad weydiiso taada e fiisaha maxaa wax uga qaban weydeen. Iminka weydiintiisiiba waa laga daayo, dadki way daaleen. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu samaynaya, Ilaahay kaga sarreeya. Anigu waan kasoo horena waan idinku sheegay. Maanta dambaa nima dhalinyaraha ka hadlayay, intii ugu badambaysoo dhow waa laga qaadanayay Hargeysa. Marka inadeer waxaan kuu sheegayaa, waddankii meel alla meel loo socdo qof garanaya habeenka caawa bilaa Ilaahay waa ti laga qaada. Maamulkii aynu dooranno taalantigiisi wuxuu dhaafi waayey laba arrimood. Waa qodob, dee dowladdii horeba waa samayn jirtay inay yidhaahdaan wixii le war waxaasi waa khalad. Dee Muuseba wuu samayn jiray oo adigu markaa isbeddelkaad sidey miyey? Ma noocan baad ahay? Waa qodob. Qodobka labaadee dhuumasho. Qodob saddexaad baa jiro, sawir baa la yidhaahdaa. Sawir iyo socdaalla waa leeyahay marka laysku dhejiyo labadaa waaweyn. Dhuumasho, madaxweyne dhan oo aynu doorannay oo aynu doonayna dalku tegaya in maqaam lagaga soo dhoweeyo oo fadhiga looga kaco oo ummad loo diyaariyo oo aynu aho madaxweynahaygii dalhelebel baa lagu soo dhoweeyey, kaarbad cas baa loo dhigay baynu maqli jiray, roog cas baa loo dhigay. Wixii ma jireen, wixii waxay isu bedeleen nin masaajidka baa kala cararay oo dhuumanaya oo lagu oranaya madaxweyne wuu baxay, wuu dhuuntay, waa diblomaasiyo, wuu dhuumanayaayo, xogta lama helayo. Waadeer odagu waxay matuug baad waxay waxaan aanu dooranay muxuu ahaa? Waxani ma awr baa? Maxaa khaldan? Waa ninku ma mobil bul carara. Dal dhan baanu madaxweyne uga dhignay inuu si xora u socdo, miyaanaan u dooran? Ma si dhuumasho oo tuugnimo ah baanu u dooranay? Miyaanaan si xor iyo xalaala kayuu u gelin?
Miyaanaan dooran oo codka inta alle ku soo saarin? Miyaanaan ugu talagelin dalka uu tegayo in kaarbad iyo roog cas loo dhigo? Miyaanaan ugu talagelin dal hebel baa maqaam sare nagu soo dhaweeyo, dad maanta intiraaf iyo aqoonsi haystaanuna? Waxay ninkan aad moodo inuu mobilkan horteeda, iPhonekan horteeda yaal, inuu la cararay. Waa Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Waxaad moodaa mid beri mobil igala cararo kayo dooxa la galay baad moodaa. Madaxweynihii dhammaa. Bal idinku ka warrama madaxweyne dal oo lagu odhanayo wuu duulay, hay, 7 casha lama hayo, hay, oo miyuu luma, oo la baafinayo, dadkiisi media ka baafinayaan waaya, oo dadna dal tegaya, mar dambuu isagoo sawirro yar hudheel taagan soo muuqanaya ama meel yaroo lagu sawiray fadhiya. Bal idinku nasiib darrada inagu dhacda iyo baaba ayna haysta eega. Aan soo koobo oo uga baxo dadka kale. Nabiilow, haddaan kuu soo koobo, maanta meel alla meel loo socdo, anigu kan caawa qaraxuma arko. Ilaahay inta ku dhaawacantay ha u boogadhaya baan leeyahay. Dhibaato weyna uma arko, laakiin hadalkaygaa meel ku qora. Odaybaa waxaa la yidhi, wax lagu mahmaaha maaha, waxaa la yidhi oday adeera wuxuu arkay nin reerka iyaga ahoo aan dhali jirino qof u dhashay. Markaasuu yidhi, "Waryaa Cali, maadaa dhalay?" Musuu yidhi, "Walaal haayo, ina gabadhi waa curatayoo wakaasu." Musuu yidhi, "Haa, oo kaadaa dhalay, sax." Toddoba dumaroo horu furay moogta. Shuu qofkan adaa dhalay imka toddobadii hore waxba kama dhalin. Haa, nin iska hantiilaana wuu ahaa ninkan dee wax dhalay markan. Markaasuu yidhi, "Kadambaa sheegi, mid labaad markay dhashaa bay noogaan doonaa." Haddaba waxaan uga jeedaa, kani qarax maaha. Anigu waxaan ka baqayaa, Ilaaha weyne waaxidkii haynaga hayo, waxaan ka baqayaa in kuwii qarax kii waaweynaa inoogu soo galo. Alla igu ogi, kii waaweynaa inuu inoogu soo galaan ka baqaya. Kani waa sahlay. Waxaa la yidhi nin soo weligiiba aan geel dhalaya arag ayaa reeru soo hoyday. Dabeedna waxaa lagu yidhi, "War bal hasha halkaa fadhida, hashaa kaa shishaysaa way dhalaysa, inay dhashay soo eeg." Dabeedna sowneef dabakeen iyadoo uu ka soo jeedo buu u tegi. Intuu soo ordo madaxa gamcaa saaray buu yidhi, "Iska daa waxay dhashee, kuwo nool baaba sii gelaya, mid nool ayaaba sii gelaya." Waxaan uga jeedaa, wareedhe, halkan caawa Ilaahay waynoo sahlayey. Nabiilow, Ilaahay haynaga hayaanuu kii waaweynaabaa inoogu iman doona haddaynu sida siiyaan. Waana inoogu imanaya, meel igaga qor, waayo waddanka isku furan baa ka dhacay, leyr baa ka dhacay waddanka. Ku socod.
Qaraxii xalay magaalada Hargeysa ka dhacay ee weliba hal qarax keliya ma ahayn, laba qarax ahaa. Waxaa haddeertan saad arkaysaan ee dusha loo saariyey Fahimo Quuje iyo sidoo kale xulafadeedii ayaa waxaa la leeyahay ayagaa ka dambeeyeen. Ma naqaano kolley sababta keentay in Fahimo Quuje iyo weliba lasoo xasuusto qolyihii kale ee iska soo dhiibay Somaliland ee weliba aad aragteen sida weyn loogu soo dhowey xildhibaanada qaar ka mid ah Dhulbaante iyo qaar ka mid ah kuwii waxaa weeye iyaga laftirkooda maxay ahaayeen aan ogeyn muxuu ahay Warsangeli ayaa waxaa la leeyahay haddeertaan dusha loo saarinaya oo qaraxii meesha ka dhacay amni darada ayagaa ka dambeeyeen baa la leeyahay. Fahiimo Quuje ma qarax bay keeni kartaa? Kolley Fahiimo Quuje sababta haddeertaan keenta loogu magacdarayo ma aqaan. Reerkii Saaqa waxay taagan yihiin habeenahanbo islaanta Fahiimo Quuje ahayd Facebookeeda iyo baraha bulshada waxay yani ku baahinaysay ayadoo tusbax haysato, marna tusbax keliya intay soo dhigto ayay lahayd astakfirullah. Yacni ma dembiga ay lahayd Ilaahu iga dembi dhaaf, ma waxay ogeyd waxa Hargeysa macnaha waxaa weeye kusoo food leh? Lama yaqaano. Arrinta haddeertan aadka loo hadalayo waxay tahay marka qaraxii meesha ka dhacay cidda ka dambeysay iyo sidoo kale qarax Hargeysa laguma yaqaanine waxyaabaha keenay haddeertan in qarax Hargeysa mar dhow waxaa weeye dadka yani waxaa weeye halkaasi ay ka arkaan. Haddaba marka Fahimo Quuje ma is leedahay adiga ayada weeyaan cidda ka dambeysay qaraxan iyada? Maxayna kula tahay arrinkan haddeertan baraha bulshada aad iyo aadka loo dhex wado? Mideeda kale waxaan arkayaa in Muuse Biixi markiibu dadka inta badan ay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi ummadda reer Somaliland waa ay tabeen, oo waayo wuxuu ahaa nin ummadda reer Somaliland amnigeeda sugo kana damqado dhibaato walba soo gaarto. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ilaa haddeertan waxaan leeyahay ma gaarin xitaa inuu booqdo dadyowga dhibta ee ka soo gaartay ee waxaa weeye muxuu ahaayey isbitaallada la geeyey, ilaa haddeertan muusan booqanin baan leeyahay.
Bal adigii afkaartaada waa inuu muhiim, commentigoos oo kuu furan yahay. Intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, adag kaaga tamal gaarsiiya.